Anaa gobolka jooga.
Gooni u dhib, gooni shaqo ku noqonaya, u dhib.
Mar baan ku noqonaya, mar baan ku noqonayaa. Horta waxaan rabaa Mar baan ku noqonayaa, ii dhib.
Wiilkan waa wiil yar oo iska riyuur.
Mar baan ku noqonayaa. Horta waxaan rabaa horta waxaan rabaa
Tijaabo waxaa rabaa ku salaamay.
May doodan anu waaba rabaa fiirday gobolka Nugaal doodiisa. Horta habeen dambe oo kale waqti fiican aan noo qabatay waaba rabaa. Aan horta gobolka Mudug baan rabaa inaan ku hormaro. Gobolka Mudug waa afar degmo: waa Hobiyo, Xaradheero iyo Galdogob. Dowladda Soomaaliya, dad Soomaaliya, dadkaas Ilaah baa dee gobolka wada abuuray. Xuduudda gobolka Mudugna Gaalkacyo wuu yidhi. Magaalada Gaalkacyo waa sagaal xaafadood. Waxay xaq u lahaayeen, maadaama laba degmo ay leeyihiin nimankaasi, Ilaahayna uu ku beeray, inay magaalada barkeed haaf ay qaataan, afar bar ay degaan. Sagaalka xaafadood hal xaafad bay ka degan yihiin. Taasi waxay caddaynaysaa sideedda kalena reer Puntland baa degan ama hayb ahaan. Marka hadda laga reebo xaafadda Garsoor, toddobada xaafadood kale hal reer baa degan 95%. Taasi waxay caddaynaysaa majority-ga iyo deegaanka iyo binada iyo magaalada dhismaheeda. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo gobolka. Wiilku gobolka Nugaal midhaagarowa kaliya buu qabaa ma oga gobolka Nugaal qariirada uu ku fadhiyo iyo kilomitirkiisa iyo locationkiisa iyo degmooyinkiisa iyo si loo kala degan yahay. Wiilku ma yaqaana aw. Degmada Garowe iyo degmada Buurtile waa 110 kilomitir, waxaana kala badha meel iyo alwaaxda oo u dhaxaysa Jalam iyo Kalabayr, waa 55 iyo 55 wey, waa dhanka laamiga xaggiisa. Magaalada hadda Godob Jiraan oo sheegayo, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka la kala qaataa. Degmada gobolka Nugaal ugu weyn oo hadda Garowe markay laysbarbar dhigiya Buurtile, idinku hadda u fiirsada laanta hawada iyo kontaroolka kale oo koonfureeda Garowe waxaa weeye 3 kilomitr bar weeye. Buurtilena labada kontarool waa 5 kilomitr bar weeye. Qof kasta locationka hadda wax ku fiiriya aw marka dhanka laamiga xaggiisa laga raaco, dhanka bariga, waqooyiga, galbeedka iyo bariga marka laga fiiriyana, oo saa marka laga fiiriyana, Naasa Hablood iyo meesha bixin iyo Buurtile dhanka hadda bari saacadda iyo dhanka ee koonfurta ee galbeedka marka la fiiriyo waa 9 kilomitr waxay kala yihiin iyo 4 kilomitr. Buurtile baa weyn iyo Garowe xataa location ahaan iyo kilomitr ahaan. Waxaa ii soo hadhay asaaska magaalada Garowe. Garowe niman Cumar Maxamed reer Xirsiya reer Cabdiliyaa asaasay. Maqaaxida ugu horreysana layaa Diibay oo reer maa hadda nool baa kafakadhna waagiyo isagoo hadda hadlaya buu Facebook iyo YouTube labadaba ku jira ayoo leh maqaaxida ugu horreysa anaa ka furay, ridii ugu horreysa anaa ku qalay. Horta meesha noocaasaa weeye. Hoteelada hadda Garowe iyo dhismaha Garowe, hoteelka Garowe ugu horreeyey oo ummada ay degto in layaa ina walde baa iska lahaa, reer Mahadaalan naxariiso, kan bundada saaran weeye. In allaal inta hadda deganaa niman reer Mahad iskale. Labada suuqoo Garowe ugu waaweyn Dayax iyo Inji weeye. Labada reer Xirsi baa ilmo gacmi baa iskale. Xaafadda Garowe hadda ugu quruxda badan nimanka reer Xirsi baa iskale. Annagoo garanaa waxa weeye waa xaafadda waxa weeye Curubo. Wuxuu yidhi Garowe gola deegaan gobolka Nugaal kumale oo maxay ugu lahaan weyday? Degmada Buurtile bay leeyihiin iyo Laa Jalame 30 xildhibaan gola deegaana bay ku leeyihiin gobolka Nugaal Cumar Maxamuud iyo Godob Jiraan oo gudoomiye ku-xigeenaya ay ku leeyihiin xildhibaan iyo gola deegaan. Haddii degmada Garowe la yirahdo 28 sano Puntland dhisnay, haddeertaan shantan sano marka laga reebo, reer Xirsiyaale Biriir Xaaji Cabdulle baa gudoomiye ku-xigeenka ahaan jiray. Haddii marka qaabka noocaasa la isu xinayo taabto gobol, anu hadda xalay waxaabaan arkaya iyadoo arrin ilhaana Facebook aan ku arkaya oo waxa weeye isimada hadda gobolka Nugaal, sida hadda Islaan Ciise iyo Suldaan Garaasi ay leeyihiin angibood waxaa la yidhahdaa qiimo dhibista, waxaa la yidhahdaa waxaan ku sameynay gabdhaha gobolka Nugaal. Anu arrintaa waa ka cududaartay, waana kasoo horjeeda aan inaan ka hadlana waa ka hadlaynaa aanu ilaa xalay baanu ka gaabsanayna aanu. Isimadu ma aysan dhihin annaga gabdhaha yaga ma aysan gabdhaha gobolka Nugaal bayna gobolka Nugaal waxaan ka degannahaa aanu. Gabdhuhuna annaga agteeda qaali bay ka yihiin oo farda iyo geel baa laga bixiyaa. Oo waxay dhaheen gabdhaha gobolka Nugaal angibood baanu ka qiimo dhibis baanu ku sameynaa. Waa ilhaana wey, waa ka hadlaynaa, gobolka baanu ka degannahay, reer Nugaaleed baanu nahay. Taa laftirkeeda dib isugu noqdo oo isimadeen inta dib ugu noqotaan.
Afka Ciise Maxamuud ha ku hadleen, ha dheheen gabdhahayaga qiimo dhimis ku samaynaa, angibood aan ku samaynaa ha dheheen, laakiin gobolka Nugaal afkiisa iyo ku hadleen waa ceeb wey. Nin marka aniga hadda waqti ma hayo doodaas. Tiim Usaasow, qof gobolka Nugaal dooda igala qaata iyo ballan samayn baan ku imaanaya haddii aad idmo.
Okay, wixii
Waa kugu xija marka waayahay way hal nin Ciise Maxamuud ahaa jawaabta inkaasa ka
War Timo, igu xijinaada, igu xiji Timo ninkaas.
Meesha dooda ka dhigeen baa dooda wareeg.
Nin baa meel naga baxaya inaad. No, no, no.
Dooda wareeg hadalka annaga aan muud galiyo.
Maya, nin Ciise maya.
War meeka annagaa wadanay Timo inaad.
Boosaaso halka annaga
Qolkan qofkan.
Waayahay, muud gala, muud gala.
Sugaha gabdhii baaba la jaa'ifeeyey.
Warbal muud gala nimanka.
Cajawi, cajawi, muud gala, cajawi, muud gala. Maadaama nin Cumar Maxamuud hadlay, ikaad, ikaad, maadaama nin Cumar Maxamuud hadlay, nin Ciise Maxamuud hadlay, kabacdi adaa ku xigay.
Muud gala.
Anaa hadlay marka inaad qofkan carabka
Labadii marka
War Cabdicasiis, inaad muud gelin, inaad Cabdicasiis, inaad muud gal.
Boosaaso dee shanta saartanay.
Inaad roogsinay maya, maadaama gooni waa hadlay, gooni waa hadlay, gooni hadduu hadlay.
War aniga gooni baa qaadanaya, muud gelin, meekaa soo gaaray muud gal.
Boosaasow.
Waayahay.
Qolkaaga kaga hadli
Wallaahi Timo Boosaaso meekaa.
Wallaahi, wallaahi, haddii aad falaqada gobolka Nugaal qolkaaga lagu qabto, wallaahi, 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 anigu
Runta
Gobolka Nugaal.
Wiilka Ciise Maxamuud oo fadhiya, Axmed, gooni, gooni, Cabdicasiis.
Gobolka Nugaal mana lihid.
Hore qolkaa ka cabaadnay.
No.
Maalin kasta ku qodaa
No, no.
Gobolka Nugaal.
Cabdicasiis hoos tag, Cabdicasiis hoos tag, Cabdicasiis hoos tag, Cabdicasiis hoos tag.
Annagaa kugu haysan gobolka Nugaal.
Maadaama hadlay day dhegeysa, wiilkaana siinaya, kabacdi ku xijinaya. Maya, wiilkii wiilkaana qaato, maya, wiilkaana qaato, Axmed ha qaato, adaa ku xijinaya, Axmed ha qaato. Maya, gooni waa hadlay, gooni waa hadlay, adaa ku xigay, ninkaan hadlay.
Kula hadlayaa ahaan baa kula hadlayaa.
Okay.
Ha.
Okay.
Ha.
Inaad eer qolkaaga inuu Cabdicasiis dhaho.
War muud gal, muud gal.
Uga hadlo.
Gooni hoos baan geeyey, hoos baan geeyey, hoos baan geeyey Cabdicasiis. Ha, sida Axmed, sida.
Niyo horta fiiri, qofku markuu miskiin yahay, fiiri, Garowe caawa rabaa qofkan igala hadla. Hadda waa Garowe, magaalada caasimadii Puntland weeye. Maqaaxi baan ku lahayn ee kanaan ku lahayn. Inaad magaalada Garowe hal hotel baa ku leedahay, waa one hotel. Hoteelada anaa iska leh, korontada anaa iska leh, biyaha anaa iska leh, duqa magaalada anaa iska leh, maayar anaa iska leh, ku-xigeenada anaa iska leh, golaha degan anaa iska leh. Inaadeer adiga iyo Raxanweynta iyo wiilka Madhibaan baa kaaga xaquuq badan. Taasaan ka leeyahay. Garowena kama hadli kartid, dhaqaalaheedana anaa iska leh, kontarooladeedana anaa iska leh, kastamkeedana anaa iska leh. Naatin hal hotel baa ku leedahay, anybody hotel ku leh, magaciisa hataa ma sheegi karo. Hotel caddan waxaa miyaa ku leedahay? Waryaa, waxa hotel five star dhisan magaalada oo hantideeda leh oo dhaqaalaheeda leh oo maalgashigeeda leh anaa iska leh. You are Raxanweyn baa ka tahay magaalada niyo idab ku jig. Shalay Kabtan Ayuub baa u helis markaa barbaxda la dhacaya. Haddii aad leedahay hataa waa ku dhex dagaalantid, mid iska gelinaada guri wax kaa weydiin maayo. Taasaan ka leeyahay. Waa kow. Maxaa soo haray marka? Bal Ilaah baan kugu dhaariye, fiiri qofkan faratooyadan leeyahay, halkaanaan leeyahay. War in adeer gobolka Nugaal kaala sheekaysan maayo, waa kow. Wallaahi bilaahi tullaahi inaan adig kaala hadlay. Taasaan ka leeyahay. Ka gudub, Mudug baan tegaynaa marka. Wuxuu yidhi Gaalkacyo waa sagaal xaafadood, xaafad ka mid ay degan yihiin. Hortii xaafaddaas maysa maayar lahayn, sagaal xaafadood se ku noqotay. Magaaladu waa waqooyi iyo koonfur, magaaladu waa waqooyiga Gaalkacyo iyo koonfurta Gaalkacyo. Haye, xaafaddaa Baraxley maanta waa 10 xaafadood weeye. Tan adigu aa sagaalka leedahay way weynaatay, way dhismatay, laamiyo u samaysteen, dabaqyo u samaysteen, waa sagaal xaafadood. Sida dumarka u sheekeynaysaa gooni weyn adeer, sida dumarka u sheekeynaysaa. Waryaa, war anigu su-aashan ku weydiiyey igamaada jawaabin. Waa million times bay ku kacdaa, waa 100 million bay ku kacdaa dollar su-aashan ku weydiiyey. War waxaan ku idhi naadeer, shalay magaalada waana laku soo weeraray, waana laka qabsaday, dib baan u qabsanay nimankii, ilaa Cadaadaanu geynay. Okay, nabaddii bay baryeen, way soo laabteen, go'yaal cad bay xirteen, idab ku joogaanu nidhi. Aaway magaaladii marka maanta? Aaway magaaladii? Taas jawaab ilaa hadda igamaada siin. Waa qof walba wax isweydiiye weyde. Maxaad ku bixisay? Ma qori caaridis baa ku bixisay? Ma waxbaad xeerisay? See ku maqanta baan ku yidhi. Ilaa aniga caawa fiiri, Magaalada Boosaaso waa la wada degaa. Reeraha wiil reer boqora ka ah maayarka iyo wiil Cali Sleebaana. Haddii wiilka reer boqor ama kan Cali Sleebaan laga saaro, uu dib ugu laabto, kan dib u qabsadaa magaalada iska leh. Waa dabtaas weeye. Marka waxaan ku yidhi Soomaaliya waa 18 gol iyo 8 caabto 10 caasimadoode, magaalo kala qaybsan ii sheeg maanta. Hataa Xamar baa ugu dhaweyd oo khad cagaaran ka jiray oo Kalkacay khad cagaaran lahayd. Xamar ma ka jirtaa maanta khad cagaaran? May. One mayor and one governor baa isku ah reerkii lahaa iyo dad la degan caasimadda. Hataa Muqdisho aan layga male, waa caasimad Soomaaliyeed. Garoowe habar walba waa sheegan kartaa, reer Puntland waa sheegan karaan, waa caasimadda Puntland, waa koofiyadii, qof walbaa sheegan karaa. Hataa kama xigo reer Puntland iyo Soomaalidaba. Waa kow taasina. Marka inaad su-aalahaas hataada ka jawaabi karin, su-aalo kaa daaweyn ay yihiin, aadan jawaab u ahayn.
Su'aal ma weydiiyaa? Maxamuud, Maxamuud, mudgal, Maxamuud, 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 mudgal, Maxamuud.
Su'aal baan weydiinay.
Waxba ha weydiin Maxamuud, ma weydiin su-aashan, kuma khusayso Maxamuud, hawlaha kuma khusayaan, shooradaas kusoo dhex tuurin.
Daqiiqadii
Ka gabo.
Marka gooniyow, inaad mid baan ku leeyahay. Marka gobolka Mudug degmaad ku leedahay la dhaho Jariiban, dir baa degta, Amaalinaa dega, qoladan la dhaho kan abwaankan dhagaaf ka dhashay baa dega. Waa 50-50 iyo 50, 20% baa ka tahay. Deegaanku ma lihid. Gaalkacyo xaafad baa ka degta, hataa garsoor ma lihid. Xaggeed marka degtaa? Ii sheeg. Inaad minority baa taa, runta kuu sheegaya.
Timo, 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 marka ii dhib, igu xir, igu xir marka, igu xir, igu xir marka ninkan dhalinyara weeye deegaanka.
Waay wala ku xirayaa Dhulbahantow, Dhulbahantow, shoorada idima taalo. Maxamuud, nin Dhulbahantaa waa tahay.
Mameeg baa inaadeer, mameeg baa dee.
Maxamuud, haa, ka gabo shoorada. Maxamuud, Maxamuud, nin Dhulbahantaa tahay, shoorada kuma taalo. Maxamuud, ka gabo hawshaa.
Gooni, anigu gobolka Mudug baan joogaa. Cumar Maxamuud aan ahay, gobolkii waa ka hadli karaa. Ninkaa ma u jawaabi karaa Gooni mise adeer waa ku daystay?
Gooni haye, gooni haye, bas yaa ninkaa.
May, waqtiga mahay, waa ka tegayaaye, waqtiga mahay. Wiilkaan rabaa inaan saxee. Horta gobolka Mudug 79,000 oo kilomitir.
Caawa ikaadi, ikaadi gooni, intaana ku siin labadiin waxaa isku haystaan. Adigu Garowe muran baa ku jirtaa, leedahay suura Gaalkacyo muran baa ku jirta. Waa arrintaas, waa dood xasaasi.
May, aniga
Siida adkaata, siida.
Waa cadyaha aw 79,000 oo kilomitir oo isku weer ah gobolka Mudug ku fadhiya. Wiilka waxaa dhahdaa qariirada locationka hadduusan aqoon, locationka isticmaal, fiiri, 35 bay ka degan yihiin nimanka uu sheegayo. Gobolka Mudug waa Hobyo iyo Xaradheero iyo Jariiban iyo Goldogob weeye. Labada degmo nimanka iyagaa lahaa. Xudunta gobolka Mudug Gaalkacyo weeye. 79 kilomitir baa gobolka Mudug qariiradiisa ay ku fadhida, ay 35 bay ka degan yihiin. Ay Cumar Maxamuudka hadda uu leeyahay gobolka Mudug baa laga qaada. Cumar Maxamuud wuxuu ku aasan yahay Kalyaxeed meel la yidhaahdo oo magaalada Dangorayo galbeedkeeda ah buu ku aasan yahay aw. Dadkiisiina maanta Dohay joogaan. Laga hadlo oo Cumar iyo Ciise laga hadla, deegaan laga hadlana, Cumar Maxamuud ilaa gobolka Doollo, ilaa Garacad, ilaa Gaalkacyo alwaaxday degan yihiin oo Kalabayr dusheeda. Horta deegaan dad isugu baani karmana, dadka tarantooda iyo tiradooda iyo deegaankooda waxaa laga fiiriya inta dhulka ay ka degan yihiin. Laakiin gobolka Nugaal baaban dul taagnaha aan anugu Garowe luqluuq aan kala qaana intaasa kusoo leekaada aan. Afar xaafadood weeye Garowe. Xaafad Carab baa degan, xaafadna Dhulbahantaa degan, xaafadna Cumar Maxamuud baa degan, xaafadna waxaa degan reer Cumar, xaafad reer Cumar iyo waxaa degan Carab, xaafadna Dhulbahantaa degan, xaafadna Cumar Maxamuud baa degan, xaafadna Ciise Maxamuud baa. Hal xaafad baa ka degantaa aad. Labada suuqoo Garowe ugu waaweyn, walaal, ma inkiraysaa aad? Waa injiya dayax weeye. Ilmo gacmay baa iskale oo reer Xirsi ah. Xaafadda Garowe asaaskeeda oo kasoo bilowday reer Xirsi baa iskale. Hoteelo kuma le, hotel Caduunba hadda uu soo qoday Istanbul yaa leh, ina jaac dheerliya reer Mahadaa baa iskale. Oo hotel Walda oo UN-ku ay degan yihiin nin reer Mahadaa iskale, ina Waldaa iskale, kan bundada hadda saaran weeye, meeraysana wadadiisu ay ka deganto. Hoteelada Garowe hoteelka ugu weyn weeye Hotel Caduun, Cumar Maxamuud baa iskale. Calbeto Cumar Maxamuud baa iskale. Hoteelada hadda nimanka la Ciise Maxamuud ay leeyihiin waa Nugaal oo hoteeladii hore ah iyo Guureeye, hotel kaloo labaad saddexaad Ciise Maxamuud Garowe kuma leh. Hadday ku leeyihiin waa hotel hebel ha dhaho, Cumar Maxamuud baa kaga badan sida caadigaa saxda ah.
Haddii la yidhahdo gobolka Nugaal hadda degmada wuxuu soo qaatay meesha la yidhahdo ee Godob Jiraan. Adeerow, Godob Jiraan haddaysan Cumar Maxamuud aysan 80% aysan ka ahayn, maxaa maalintii dhaweeto 40 iyo 72-da saacadood MCH-ka iyo isbitaalka iyo haanta biyuhu maxay ugu xirnayd Cumar Maxamuud? Maxay ugu xirnayd wiilasha Cabdi Ciisaha? Maxay ugu xirnayd noosha? Waxay ugu xirnayd yani waxay caddaynaysaa.